Waa mahadsantiin Goobjoog, waa idiin mahad celinayaa. Xiriirka oo soo laabta Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka, Isutagga Imaaraadka Carabta, wuxuu markii uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ee dalka, uu xilka ku guuleystay, isla markiiba faalaheedu wuu muuqday. Ka horna wuu soo bilaabay Prime Minister Roble in xiriirkaasi uu dib usoo laabto. Kabacdina markii madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha loo caleema saaray, isla markiiba tallaabooyinka uu qaaday waxay ahayd qorshahan ugu jirta runtii inuu dowladihii saaxiibada lahaa Soomaaliya, gaar ahaan kuwii Khaliijka, xiriir badan oo naga dhexeeya ganacsi iyo bulsho iyo dhaqan intaba, inuu dib u soo celiyo. Wuuna ka dhabay runtii. Waa kii oo isla markii isagoo wafdi ballaaran hogaaminaya oo u kacay dhinaca iyo Imaaraadka. Waxaana ka horreysay xiriirkii ay sameeyeen Imaaraadku isla markii madaxweynuhu uu guuleystay, hambalyada usoo direen iyo caleemasaarkii sidii ballaareed uga soo qayb galeen. Waxaasoo dhanaa waxay muujinayaan ifaalaha in mar kale oo soo laabanayo, soo hagaagay xiriirkii Imaaraadka iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaaliya iyo Imaaraadka socodkoodu wuu ballaaraayo oo u wanaagsan, oo ganacsatada ugu badan ee Soomaalida inta badan Imaaraadka degan yihiin. Imaaraadkuna masaalix badanay ku leeyihiin waddanka, safaaradna way ugu tiila. Marka socodku wuu jira, laakiin waxa kaliya la fududeeyey hadda waxay tahay in oo fiisooyinka dalkugalka waddanka in la fududeeyo, la yiraahday dadka muwaadiniinta ee Soomaalida, gaar ahaan ganacsatada iyo dadka jiran iyo dadka dalxiis ku imaanaya Imaaraadka, in la fududeeyo. Marka arrintaas waa hadda waxay ka wada hadleen labada mas-uul ee labada dowladood, laakiin socodku marka horeba caadi normal oo ahaa. Waxyaaba ugu muhiimsan horta ay soo celi doonaan waxa waaye in oo flightkii oo toos u imaan jiray Muqdisho, Imaaraat Airways, inay dib u soo celi doonaan. Waxaa kaloo ballan qaadeen in dib loo furi doono isbitaalkii, ma ogtahay, oo sida oo tabaruca ugu shaqey jira Soomaalida oo magaalada Muqdisho ku yiilin dib loo furi doono, iyo barnaamijyadii ay ku caawi jireen dowladda budgetkeeda oo dhaqaalaha ahaa. Marka intaas waxyaaba ugu muhiimsan waa, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan socodkii iyo xiriirkii labada dowladood iyo calaaqaadkii inay dib usoo hagaaga. Taasna waxay, ma ogtahay, baritaari doontaa caawinay ganacsatadii iyo inay investment ku samaystaan dalka Soomaaliya Imaaraadka, aan sheegaa ganacsatada Imaaraadka iyo kuwii Soomaalida, inay markale ku dhiiradaan in ay ganacsigoodii sii xoojiyaan Imaaraadka iyo adduun kale ay la lahaayeen. Khaliijku way ku daysan doonaan, waayo hadda Imaaraadku si guud, ma ogtahay, waa albaabka oo inta badan markaa fiiriso oo Soomaaliya iyo ama Geeska Afrika iyo moogtahay Khaliijka ganacsiga gaar ahaan markaa fiiriso. Marka waxaan isleeyahay xiriirka hadda soo laabtay Soomaaliya Imaaraadka wuxuu ka dhigan yahay Khaliijkii xiriirkoodii iyo Soomaaliya oo si guud usoo wada laabtay ayuu ka dhigan yahay. Waadna arki doontaa markuu insha Allah dowlado kale oo Imaaraadka aan ahayn oo Khaliijka ka tirsan oo Carbeed oo sidaasoo kale madaxweynuhu u booqan doono ama ay ku casuumi doono ama wafuud caalami ku imaan doono magaalada Muqdisho, si xiriirkii marka loo hagaajiyo labada dal, oo markaasna ganacsigii iyo socodkii bulshada iyo uu mar kale dib usoo laabto si active.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.